Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qabatay munaasabad ballaadhan ay ku dhiirigelinayso maamulka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliska gobolka, halkaas ay ku guddoonsiinayso shahaado sharafyo ay ku mutaysteen dagaalka ballaadhan ee ay kula jiraan dadka ku howlan xaalufinta deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, suduwaha wasaaraddaasi, cuqaal iyo waxgarad kale oo kala duwan. Shahaado sharafyadan ayaa waxay si rasmi ugu maamuuseen barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadashay wasiirka wasaaradda Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo qaar ka mid ah cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar, waxayna barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ku ammaaneen inay hadhiyo hameen heegan u yihiin siday ula dagaalami lahaayeen dadka ku howlan xaalufinta deegaanka.
Ku sharfaya barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xasan oo sidii qiimaha lahayd ula soo shaqeeyey wasaaradda, maaha wasaaradda oo keliya, uu gobolka o dhan ula soo shaqeeyey ayaa runtii lagu xusayaa. Waxaan leeyahay waad mutaysatay tan iyo mid ka badan iyo mid ka badanba, aad baad maaragtay u mutaysatay, barasaab. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa anigu horaan kuu bartay oo gobolka Daadmadheedh baynu isku soo baranay iyo sidaad dhuxusha nogala shaqaynaysay iyo deegaanka. Waxaana leeyahay Saraarina maanta waa waxa weeyaan waa meeshaadii saddexaad runtii, oo waxaad kasoo shaqaysay Saylac oo ammaantaadu taalay, halkana waa Saraar oo ammaantaadu taalo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad u shaqaynayso inuu adigana Rabbiga Raxmaankii uu maaragtay kugu garab qabto. Waxaana leeyahay wasaarka wasaarad ahaan aad baanu kuugu mahad. In badan buu horta taliyaha booliisku yidhi, "Shukri, ay waadna canaanatay haddaanu nahay booliiska, oo canaantaadu way fara badan tahay." Laakiin maanta halkan waxaanu ku xusaynaa taliya qaybeedka maaragtay Saraar jooga, gobolka Saraar jooga, Xasan Ismaaciil. Sidii kalgacalkii kalsoonida aheedood ula shaqaysay ayaa runtii lagugu siiyey. Waxaana leeyahay haddaan barasaabka iyo meeyarka iyo taliyuhu aanay ka wada socon oonay hawshaa kala socon oo odayaashooduna la barbar istaagin, dowladaha hoosena la barbar istaagin, waxba noomay suurta. Ayaa inta Hargeysa gobolka Maroodijeex laga tegay halkii lagu soo xukumay 3 sannadood oo bilaayiiba ayaa lagu soo xukumay. Hargeysa hayse miyaanay hayn tani? Mise waad laabtay oo iyada Puntland baa kusoo shubaysa saadka? Annaga saad baana waalay, wax dhaha saadkii Puntland baana waalo halkaa lagu soo shubaya. Laakiin Hargeysa intay tageen ayaa shan nin 3 sannadood lagu xukumaan iibna lahayn. Halkana iyadii aad arkaysa oo dhirtu taallo saa u daadsantao ummaddii sidaa ay u yaaban tahay ayay leeyihiin sharci lama hayo. Adeer, waa la hayaa, waana la xukumaya, waana la xukumayaa. Sharciguna nin kaliida gacanta kuma hayo, intaasoo riijan baa sharcigu ka wada shaqaynaya.
Waxaanunu leenahay wasiir, arrintaa dhuxusha iyo wax ka qabashadeeda taliyaha iyo barasaabka iyo golaha deegaanka iyo cuqaasha iyo isduwaha gobolkuba way shaqaynayaan, laakiin waxay u baahan yihiin waxay soo qabtaan ciddii fulin lahayd, sharcigii ciddii ku qaban lahayd ee ku maxkamadda ku saari lahayd baa loo baahan yahay. Halkan dee laguma xukumayo. Haddaan lagu xukumayn oo maxkamaddu aanay xukumayn oo sharciga saarayn, ma shaqaynayo. Dee waa maxkamadda, waa maxkamaddii wuu soo qabanayaa, taliyii qaybtii barasaabka way soo qabanayaan, laakiin sharcigii qaban lahaa ee lagu qabaadi lahaa ee maxkamaddu ku qaadi lahayd ayaan lahayn.
Way mutaysteen. Waxaanaan u malaynayaa qofku haddii la yidhaahdo wuu mutaysto waa qof wanaagsan, waxa Ilaahay u hayaabaa ka sii wanaagsan. Ha la xukumo, kuwa maqanna ha la doono. Maxkamadduna dee barasaabka iyo bileedka ha la shaqayso, ile sharcigu xafiisyada waa wadayaalo, dhulka waxa leeya waxaa laga qabtay miyaana sharcigu soo ma yaallo? Dee addima ha u yeelaan oo ha dhaqaajiyaan baanu leenahay, haddii kale de ha ka kacaan kuraasida baanu leenahay, aanay xukumayn.
Dee aad baan usoo dhaweynayaa. Marka hore waxaan ahay guddoomiyaha degmada Wadaamago. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wasiir Shukri Bandaro. Adada guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta la guddoonsiiyeyna aad iyo aad baan ugu faraxsanay wasiir. Runtii gobolka muu soo marin barasaab ka daacadsan barasaabka, sida uu u qadayo markuu dhuxusha eryanayo, sida yacni ciidanka booliska isagii taliyaha qaybtu iyo isuduwuga, sida maaragtay reermiyuga meesha ay seexanayaan iyo xorfadaha ay qodayaan ugu hoyanayaan oo ugu gaajoonayaan. Runtii taliyo qaybeed oo ka firfircoon iyo barasaab ka daacadsan gobolka Saraar in ma garanaysaa waxa weeyaan maanu arag.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.